Maanta. Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Haddii aan isweydiinno maxaa dadku uga durkaa la dersidda dugaagga, haddii uu soo doontana isaga daafacaa, wax kale maahee dhibaatada uu u geysan hayuu hubsaday. Daad soo rogmadayse maxaa la isaga moosaa? Cadow soo duulayse maxaa loola diriraa? Maxaase cudur dilaacay daawo loogu dabbiyaa, ciddii uu ku degana loo takooraa? Jawaabtu waa un dhibaatada ka dambaysa shidooyinkaasoo lagu dadaalayo xeeladihii looga siraad kori lahaa. Waxyaalahaas oo aynu ku soo qaadnay hordhaca murtidana maantana waxaa dabuubanaysa mahmaahdan fasiraaddeedu tahay: dabku inuu oogada daaro waxaa loo diidaa waxyeelladiisa la og yahayoo hadde waaba dab, dadkuna waa yaqaan. Soomaaliduna waxay ku bixisay mahmaahdan digtoonida laga qabo middaas oo dabeecada dadkaa ku dureersatay haddii la arko dambas meel yaal inaan lala dul marin addin aan sidan wax gubashada daafaca, si aanay ugu dagmin dhuxul dambas huwan. Murtida dulucdeeduna intaas kama durugsana oo waa in la sii odoroso xeeladdii ay khatalaadi ka dambayso, waana meeshii uu ka lahaa gabyaagii Soomaaliyeede dabinkaboodka ahaa Faarax Nuur: booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiyo lay qarshaa laygu qali doono. Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Qof walbow aqoontaa hadalowse quluudaaye. Murtidaani xaqiiqadii waxay u aqrinaysaa cashar qaaya leh intii ay ku nooshahay dhimbiil qiiro waddaninimo ahi. Oo balqabsoo haddii kii xilka qaranka qoorta loo suraa inta uu ka baqo ciqaabta Ilaahay iyo uqubo uu ka galo bulshada uu qaybiyaha u yahay uu xaqa u sooro qofkii xaqdarro wax ku qaata ama dhagar qusuriya, haddii kale bareer cid u qoomana aanu u qalbi dabcine qaynuunka la tiigsado. Haddiise kii qaali laga yeelay amase nabadgelyada bulshada loo qoray ay maddadaas un qabsadaan, waa hal qeexan inaan lagu dhiiranayn qararinta qiimaha qarannimada, qof walbana uu abbaartiisa aqoonsanayo. Arrin kale jirtana murtidu way iftiiminaysaa haddaynu aad u fiirinno. Oo bal eegoo aqoonlaawaha doonaya inuu weligii addoonsadoo agabtu u taallo dal islaameed, sow kama anfariiri doono horeba uga anfariiriye goortii uu addimada ruubo raranka dabka ay ku oogayaan aararka gobonnimo doonkaahi. Haahoo idan alle ayna daasay noqone, ha la adkeeyo dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexde. Isla arrintaas aynu mahmaahda ku sii gorfayne. Askarta garaad habowsane gumaystuhu mar walboo ay guri joogtiyo xoolaha waxyeello u geystaan, haddii ay geesiyaasha gobonnimo doonku raad guraanoo aano u goobtaan ee ay god walba ugu galaanoo ku gubaan, wax hubaal ah inay qoomamayn la gariirayaanoo baqo faddaanta roganayaan. Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo.